Fariimo nagu beeray murugo iyo calool xumo ayaa goordhow naga soo gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintana soo gaartay ayaa ah in Soomaaliya ay ka qaxeen qoyska Caasho Ilyaas oo ahayd gabar 12 sano jir ah oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Qoysas deris la ah qoyskan ka qaxay magaalada Gaalkacyo ayaa goordhow noo sheegay in markii qoyskan Caasho ay ka quusteen helitaanka cadaalad, sidoo kalena loogu hanjabay in la dili doono, inay faaruujiyeen gebi ahaanba magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in qoyska Caasho ay u safreen dalka Itoobiya, halkaasi oo ay kusii nagaan doonaan ilaa iyo bilooyin, sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah. Gaari nooca xamuulka qaada ayaa galabtay ka raray dhammaan xubnaha qoyska marxuum Caasha iyo wixii agab ah oo ay haysteen, waxayna wararka aanu helayno sheegayaan in gaarigu uu ka gudbay xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya. Arrintan ayaa murugo ka abuurtay magaalada Gaalkacyo. Dadka ku nool waqooyiga Gaalkacyo ayaa inoo sheegay goordhow in qoyskan ay ka niyad jabeen markii madaxweyne Deni uu sii daayay, dalkana ay ka dhoofeen laba nin oo kufsigan ku eedeysnaa, laba kalena xabsiga lagu sii hayay. Sidoo kale qoyskan ayaa waxaa soo wajahday cabsi kadib markii dhowr jeer ay soo gaareen fariimo hanjabaadyo ah. Waxay Soomaaliya uga baxeen qoyskan sidii ay ku badbaadin lahaayeen nafta dhallaanka kale ee u harsan iyo sidii ay u iloobi lahaayeen uurkutaallada xanuunka badan oo ay dhibkii loo geystay gabadhooda Caasho Ilyaas weli ay ka hor muuqato.